Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Maxaas oo gaaray deegaanka Mooro Ari, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in xarumo caafimaad laga hirgeliyo deegaankaasi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyay laba caqabadood oo haysta dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya.
Taageerayaal u badan xisbiga Wadani ee Somaliland oo xabsiyada loo taxaabay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magacaabay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi.
Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Faransiiska iyo Ingiriiska oo kala saxiixday heshiis ku saabsan ka hortagga qulqulatooyinka muhaajiriinta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo. Dhegeystayaal, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Moora Ari ee dowladda, waxaana uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in xarumo caafimaad laga hirgeliyo deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane, islamarkaana ku sugan deegaanka Moori Eri ee gobolka Hiiraan, dhowaana laga saaray Al-Shabaab, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle in ay deegaanka Moori Eri ay ka howlgeliyaan goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo caafimaad, maadaama dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhalinyaradii yaryaraa ee deegaanka aysan waxba baran, islamarkaana dadka xanuunsan loo qaado degmada Maxaas oo 80 kilomitir u jirta deegaanka Mooriyeer ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in deegaanka dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana amnigeeda ay tahay mid sugan.
Meeshan waa tuulada Mooro Eri, waa ujeediin, waa deegaamadii mar dhow la xoreeyey oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey, nabaddiidka ahay. Si nabadgelyahan ku joogna waa arkaysiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan dhammaan waa joognaa. Meeshan waa la baabi'iyey, nimanka nabadgida baabi'iyey, wax horumara kama jiraan. Ceelkaas biyaha bisaa ka jira oo si nabadgelya lagu cabo. Marka horeetana dadka ay ku dhibaatay jiraan, wax waxbarashaa kama jiraan, goobo caafimaad kama jiraan. Caruurta waa taas hadda goob waxbarasho haba yaraatee ma jirto, mana u asaasno, ayagana wax ma bartaan. Cunaqabateena in muddo haysay. Waxaan ka codsanayaa goob caafimaad iyaduna male haba yaraatee. Adiga 80 kilomitir waxay noo jirtaa degmada Maxaas. Qofkii xanuunsada mase qofkii, maxaan kuu sheegaa, umulusadii waxay jirtaa, maxaan kuu sheegaa, qofkii haweenkii foosha waxaa loo qaadaa 80 kilomitir meel noo jirta. Haba yaraatee meel ka sokayto umuluso joogto goob caafimaada ma jirto. Waxbarashana horaan uga hadlay, amnigooduna 100% waa in. Waxaan ka codsanaya dadka kala duwan oo amba jaaliidaha mase hay'adaha mase dadka u danqana dadkii hadda dhalinyarta ahayoo shabaabka soo yaryaraayoo soo koray waa kuwaan. Haddii waxay qabtaan mala marba haddii waxbarashayna aadayn, waxbarashana u diyaarsanayn, waxbarashana ay fahmi karin ba muddo 15 sana meeshaan nimanka nabadiida ay ka talinayeen, wadaday qaadaan waa la iska qiyaasi karaa haddaan laga weecino waddo wanaagsan loo weecin. Marka soo dhowaada. Waxaan salaamayaa marka horeeto deegaamada hadda la xoreeyey dadka ku nool waa inay ka faa'iidaystaan ciidamada ay la shaqeeyaan, ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin, hadday danam yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday gorgor yihiin, ciidamada magacyada kala duwanle waa inay la shaqeeyaan, waa inay soo dhaweeyaan, waa inay formation kala shaqeeyaan, waa inay amniga kala shaqeeyaan, waa inay xodda kala shaqeeyaan, qaybaha kala duwan kala shaqeeyaan.
Ciidamadii aniguna madaali doono, mar kastaba waa garab taagannahay, meel kasto iyo meel kasto ay joogaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Allahu yiraa. Waxaan bogaadinayaa dadka reer Tardood, dadka reer Moori Uri. Deegaamo badan oo maxaan kuu sheegaa la mid ahayn ay ka wanaagsan yihiinaa jira sida 100%. Deegaamadaasna waa isgaranaana inay dadka dhinac istaagaan, ay dantooda ka fikiraana loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiirka cadaaladda. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magacaabay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, xilkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay banaanaa. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa xilka wasiirka Koonfur Galbeed loogu magacaabay Xasan Cabdiqaadir Maxamed, waxaana xilkaasi ka geeriyooday Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur 29-kii bishii Julaay ee sanadkan aan ku jirno. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay wareegtada kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan usoo istaagay maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanada 2022 in aan idinla wadaago warbixin ku saabsan magacaabid oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada. Runtii Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Lugbuur ayaa sanadkan gudihiisa 29-kii Julaay wuxuu ku baxay gacanta kooxda khawaariijka ee Al-Shabaab. Runtii dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkaba runtii uma istaagi doonaan khalkhalgelinta iyo sidoo kale cabsigelinta kooxda khawaariijka ay ku hayaan bulshada, iyadoo la dardargelinayo howlaha ahmiyadda ay u leedahay bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gartay in la buuxiyo shaqada wasaaradda oo runtii ahmiyad gooni ah u leh bahda cadaaladda iyo garsoorka. Runtii xeerkan ayuu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xeer madaxweyne taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanada 2022, kuna saabsan magacaabid xubin ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo sidoo kale qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha iyo ahmiyadda ay wasaaradda hoos ku xusan ay u leedahay adeegida shacabka iyo dhismaha garsoorka cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii labaad, magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan oo aan hadda gacanta ku haya ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida halkan ku xusan uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba caqabadood, kuwaasi oo hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha oo hadalkan ka jeedinaya kulan ka dhacay dalka Zambia ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya uu dhibaato uu ka hayo amaba sidoo kale uu ku hayo khilaaf siyaasadeed ee aanan xal laga gaarin, kuwaasi oo markaasi ragaadiyey danaha iyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in markaasi dowlad goboleedka Puntland ay dhibaato fara badan ay ku qabto jiritaanka Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya markaasi arrintaasi ay xal ka gaarto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu sheegay in caqabada dadka Soomaaliyeed haysatay ay tahay khilaafka siyaasadeed ee aanan la xalinin, taasi oo markaasi dib u dhigaysa in Soomaaliya ay guulaysato.
Dabcan dalka Soomaaliya maraaxil kala duwan buu soo maray. Marxaladda hadda uu marayo waa marxalad uu koboc ku jiro dhismaha hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn oo qarankeena burburiyey wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed oo hoggaanadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ka yimid.
Dhismaha dowladnimadana waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan waxa weeye in khilaafka siyaasadeed ee dalka muddada dheer ragaadiyey laga gudbo oo laga heshiiyo. Runtii culays badan ayaa ka jira khilaafka siyaasadeed oo ugu weyn yahay arrinta Somaliland oo muddo dheer taagnayd oo goosatay inay tiraahdo waxaan ahaanaynaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah. Hoggaankaas ma aha dadka degaankaas degan waxay isku raacsan yihiin. Dadka xooggoodu waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas waa qeybaha ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya ragaadiyey oo mar walba loo odhanayaa weli dowladnimada Soomaaliyeed waxbaa ka dhiman. Qodobka labaad oo isagana saameynta ku leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, haddaan heshiis siyaasadeed jirin, waxaa iyadana wiiqmaya in la helo dastuur daa'ima oo dadkaa lagu dhaqo. Iyaduna halkaa culays baa ka jira ood ogtihiin ku samay.
Madaxweynaha Puntland ayuu ahaa dhegeystayaal. Taageerayaal u badan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xabsiyada loo taxaabay, iyadoo oo dhowaan ay banaanbaxyo rabshado watay ay ka dhaceen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa xabsiyada la dhigay dad hor leh oo kasoo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaarayo ayaa sheegaya in ku dhowaad 60 qof oo laga soo xiray magaalada Burco habeen hore saaka loo qaaday xabsiga Mandheera. Dadkaasi ayaa u badan dhalinyaro iyo sidoo kale haween taageero u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana intooda badan laga soo xiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa ay ku darayaan in wadooyinka magaalooyinka waaweyn lasoo dhoobay ciidamo fara badan, waxaana jirta cabsi ku aadan in ay dhacaan isku dhacyo u dhexeeya shacabka taageersan xisbiyada mucaaradka iyo ciidanka daacadda u ah Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis waayahay, qodobkaas waan ka gudbayaa. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Markana dibadda.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhur. Waxaan eegi doonaa diyaargarowga loogu jiro koobka adduunka. Dowladda waddanka Qatar waxaa lagu eedeeyey in ay sameysay artificial taageerayaal ah kadib markii ay soo bandhigeen qaar kamid a taageerayaal ay markaas sheegeen inay u sacbatumayaan qaar kamid wadamada ka qaybgalay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa laga gaaray go-aan. Tababaraha kooxdaas waxa uu ku dhawaaqay inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Manchester kadib markii wareysi uu ku garbaashay maamulka iyo sidoo kale tababaraha kooxdaas. Sidoo kale waxaa markaasi waxyaabaha tagan kamid ah kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa u gacan xaatinaysa Cristiano Ronaldo kadib markii Tammy Abraham markaasi golashii ay ka guureen ee kooxda Roma markaasi uu caawi waayey. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dib usoo laabatay kadib markii Moise Kean uu bilaabay gooldhalin, iyadoo markaasi kalsoonida la siiyey tababaraha kooxdaas oo markaasi hadda u muuqanaya inuu dib markaasi maamulka iyo taageerashta markaasi kalsoonidooda. Xubintii sportska warka door maanta dhegeystayaal halkaas ay noo joogto.
Messi, Ribery, Van Persie.
Intaasi aan kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo dhegeystayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu dowr karoon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan sidii looga hortegi lahaa muhaajiriinta sida sharci darrada ugu tallaabaya kanaalka Ingiriiska. Sida uu heshiiskani uu dhigayo, Britain waxa ay sanad kastaahi bixisaahi 8 milyan oo lacaga, taasi oo markaasi looga Hortagayo sidii markaasi qulqalatooyinka muhaajiriintu ay u geli lahaayeen waddankaasi. Sidoo kale booliiska UK ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan dadaaladooda ku aadan arrimaha kahortaga muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka UK ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dhibaatada. In ka badan 40,000 oo qof ayaa si sharci darro ah ugu tallaabay kanaalka Ingiriiska sanad kasta.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa naga intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.